Bismillahi raxmaan raxiim. Miidiyaha annaga ayaa u yeernay. Waxaan rabnaa inaan ka siino warbixin xaaladda dagaalada. Si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan bay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirwaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga haya intaba. Dagaalka saaka dhacay intaasuu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo kaxeeyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado, isla markaana lagu caburiyo shacabkaas oo ku jira gacan cadow. Waxay u sheegaysaa Puntland, Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed ee Puntlanderka ah ee meeshaas loogu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Somaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro iyo kuwa hadeertaa baad maqlayseen handadaada iyo loo marinayey, muxuu ahaa, cagajuglaynta loo marinayey niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinkaa Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraanyaysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas hadeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaanna ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso. Aad baa mahadsantihiin.
Puntland xagee ku sugan tahay?
Mahadsantihiin.